الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. أما بعد، waxaynu bilaabaynaa caawa saddex deris oo aynu ku guud marayno innaga oo soo gaabinayna cilmiga la yidhaahdo alqawaacid alfiqhiya alkubraa. Waa cilmi aada u muhiimah ilaa xad culimmada islaamkuna ay aad ugu dadaashay oo kutubta madaahibteenna ahlu sunnaha oo dhan ku xadilan weeye. Cilmiga ahmiyaddiisu waxa weeye inuu aasaas u yahay shariicada diinta islaamka. Ahmiyaddiisu waa aasaaska shareecada diinta islaamka weeye cilmigani. Waynu ognahay oo cilmiga fiqigu aad buu u ballaadhan yahay, furuucdiisuna aad bay u badan tahay. Marka qofkii dabca inuu cilmiga fiqhiga inuu koobo oo xafido oo maxay ahayd uu si fiican u barto, haddii uu jus'iyaadka iyo furuucda fiqhiga raacraaco way ka kala yaacaysaa, oo qofkii waxay noqonaysaa inuu farac kasta ama jus'i kasta oo ka mid ah fiqigii islaamka inuu goonnidii u hayo oo maskaxda ugu hayo. Laakiin qofkii si fiican u adkaysta ee barta alqawaacid alfiqhiya guud ahaan, qofkii qawaacidka fiqiga barta ee mulkiya furuucdii iyo maxay ahayd jus'iyaadkii fiqiga oo dhan ayaa caqiide keliya ama le qaacido keliya ay isugu soo ururinaysaa. Sidaas darteed halkuu in badan oo axkaamtii iyo masaa'ilkii qaybi lahaa qofku, qaacido keliya ayaa waxay u soo koobaysaa intaasoo 100 oo xukum oo fiqi ah, ama ay uga jawaabaysaa intaas oo mas'alo oo fiqi ah qaacidadaa keliya. Sidaas darteed cilmigani waa cilmi u fududaynaya dadka fuqahada ah cilmigii fiqhiga oo u soo koobaya. Cilmigan waxaa la yidhaahdaa alqawaacid alfiqhiya alkubra, alqawaacid alkubra, alqawaacid alkhamsa, alqawaacid alkuliya, waxaasoo dhan waa lagu magacaabaa. Kulligood wuxuu ku wareersan yahay qaacidooyin fiqi ah. Alqaacida micnaheedu waxa weeye luqatan waa aasaaska guriga ama seeska guriga uu ku fadhiyo oo kale. Qaacido waa sidaa weeye, waa shaygii wax kale ku dul dhisnaa ee xejinayey. Waa shaygii aasaaska u ahaa, maalan sida seeska gurigeennu ku fadhiya marka la dhisayo seeskaasuu ku fadhiya, seeskaasu midba midkuu ka adag yahay ayuu ka fiicanyaho gurigu dildilaaci maayo hadduu seesku sidaa u adag yahay. Istilaaxanna waxay culimmadu yidhaahdeen haddaynu soo koobno alqawaacid alfiqhiya, alqaacida micnaheedu waxa weeye jumlatun mukhtasiratun yandariju taxtaha furuucun faqahiyatun kasiira. Jumlatun mukhtasiratun yandariju taxtaha Qawaacidun faqahiyatun kasiira waa jumlad kooban, sida alumuuru bimaqaasidiha, laa darara walaa diraar, waa laba kelmadood mid waliba waa laba kelmadoodoo keliya, jumlatun mukhtasira yandariju taxtaha ay hoos imanayaan furuucun faqahiyatun kasiira, furuuc badan badan oo fiqi ah ay hoos imanayaan jumladdaa yar ee labada erey oo kale maalan ah, sida laa darara walaa diraar, laba kelmadood, alumuuru bimaqaasidiha, laba kelmadood, laakiin intaas oo furuuc oo fiqi ah ayaa labadaa erey soo hoosgelaysa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen alqaacida waxa weeye xukmun aghlabiyun min axkaami alfiqh yantabiqu calaa mucdami jus'iyaatihi, waa xukum ghaaliba macnihii oo wax badan axkaam badan koobaya oo fiqi ka mid ah iyo jus'iyaadkoodiiba. Qaar waxay yidhahdeen culimmadu waa xukmun kulliyun. Qoladii hore maxay tihi? Xukmun aghlabiyun, soo maha? Qoladan labaad waxay yidhahdeen waa xukmun kulliyun, waa xukum maxay ahayd ballaadhan oo koobaya jus'iyaad badan oo fiqiga ka mid ah iyo axkaamtooda. Marka waxa weeye qaacidadu waa qaacida fiqhiya ay hoos imanayaan masaa'il iyo axkaam iyo furuuc badan oo fiqhi. Haddaynu mithaal bixinno, qofku hadduu ka shakiyo maalan inta ragcadood ee uu tukaday, ma saddex baa isagoo afar tukanaya mise labaan tukaday, maxaynu naqaanaa oo layna baray fiqigii caadiga ahaa? Maxaa layna baray? Muxuu samaynayaa qofkaasi? Muxuu ku binaynayaa? Intii ugu yarayd, soo maha? Hadduu saddex iyo laba uu kala shakiyey, tii yarayd buu ku salaynayaa, labuu ka soo qaadayaa, soo maha? Xukumkaa ama masaladaas waxay hoos imanaysaa qaacidada ah alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wixii aad hubtay shakigu wax yeeli maayo. Marka maxaad hubtay? Labiyo saddex baad ku shakisanayd, iyo maad hubtaa labadii mise saddexdii? Labadaad hubtaa. Labadaa markaa waxa weeye shaki kaagama jiro, shakigu waa tii saddexaad. Markaa yaqiintii waa labadaa, labadaasaad ku salaynaysaa. Haddii aad ku dawaafayso kacbada oo halkaa toddoba markaad maraysay, talow ma lix baad ka ahayd mise waa tii shanaatani, way hoos imanaysaa, qaacidadaasay hoos imanaysaa. Haddii uu qofku ka shakiyo inuu afuray cadceeddii oon dhicin maalan, ama inuu suxuurtii sii waday iyadoo aan waagi baryin, kullu haadihi almasaa'il qaacidooyin keliyay hoos imanayaan. Marka fiqigan sidaasuu u yahay, ma garanaysaa, uu u yahay muhiim, waayo qofkii fiqiga baranayay waxay u soo ururinaysaa masaa'ilkii fiqiga. Way badan yihiin qawaacidka fiqigu, aad bay u badan yihiin, oo waxa weeye kutubtoodu madhab kasta waxay culimmadii madhabtaasu ka qortay intaas oo kitaab oo maxay ahayd qawaacid alfiqhiya. Laakiin shan kullu qawaacidkaasoo dhan ee kumanaanka ah, shan baa ugu muhiimsan oo ahamiyaddooda ay culimmadu saartaa. Shantaa waxay ahamiyadda u saartay axkaamulfiqi oo diinta islaamka oo dhan ka mid ah 70% ama 80%. Aan ku celiyo, masaa'ilka ama axkaamta fiqiga diinta islaamka oo dhan intay ka tiro la eg tahay 70% ama 80%, shan qaacido ayay hoos yimaadaan. Shantaa qaacido waxay culimmadu tidhaahdaa, sidaynuu uu yahay mowduuca tobigeennu, alqawaacid alfiqhiya alkubra ama alqawaacid alkhamsa, waa shan: alqawaacid alkubra, alqawaacid Alkuliya. Sidaasay yidhaahdaan culimmadu. Shantaa baynu in shaa Allahu tacaala deriskan ku soo koobaynaa. Shantaasu maxay yihiin? Alqaacidata aluulaa alumuuru bimaqaasidiha. Ta labaad almashaqatu tajlibu altaysiir, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Ta afraad laa darara walaa diraar, iyo ta shanaad oo ah alcaadatu muxkama. Haddaad u fiirsato, saddex ka midihii waa laba erey oo keliya, laba ka midina waa saddex erey oo keliya. Bal hadda u fiirsada labadaa erey oo keliya ee iminka ay ta ugu horraysa ah alumuuru bimaqaasidiha, waxaa hoos imanaya intaas oo kun oo axkaamta fiqiga ah kelideed. Bal culimmadu waxay idhaahaan diinta nuskeed ayaa xukumka taa ugu horraysa, alqaacidata aluulaa wa ahama alqawaacid alfaqahiya, diinta nuskeed baa hoos yimaada bay yidhaaheen qaarkood, sidaynu arki doonno in sha Allahu tacaala. Cilmigani wuxuu soo maray marxalado badan ama tadawur badan buu soo maray. Waa nash'atu hada alcilm, waxa weeye maraaxil iyo tadawuraad badan buu soo maray. Almarxalata aluulaa waxa weeye culimmadii asxaabta iyo taabiciinta iyo tabicu taabiciinta ayuunbaa maskaxdooda iyo carabkooda uu ku jiray iyo qalbigooda, oo marka ay fatwo samaynayaan ama markay xukun goynayaan sida qaadigoo kale ayay isticmaali jireen. Culimmadaas waa kuwe? Marxalat aluulaa waa culimmadii asxaabta, taabiciinta iyo tabucu taabiciinta. Almarxalatu athaaniya waxa weeye kutubtii fiqhiga ayaa culimmadii kutubtaa qoraysay meelo ka mid ah ay ku dareen alqawaacid alfiqhiya. Marxaladii saddexaad waxa weeye inay culimmadu diiwaangelisay kutub mustaqil ah oo ay ku xadileen qawaacid alfiqhiya, sida kutub badan oo ay culimmadu sameeyeen oo ay ka qoreen alfiqhi alkubra ama ay ka qoreen alqawaacid alfiqhiya alkubra. Waxay u bixiyaan had iyo goor, waad arki doontaan halka u dambaysee, alashbaah waalnadaa'ir. Kutubta ugu muhiimsan ee ugu horreeyeyna waxaa ka mida Qawaacid alaxkaam fii masaalix alanaam, oo ay culimmadu u bixiyeen beri dambe alqawaacid alkubra. Waxaa ka mid ah iyagoo sharxay qawaacidkii kutub ay sameeyeen oo ay sinoo sii sharxeen, sida Sharx Alqawaacid Alfiqhiya lisheekh Axmed Azarqaa. Marka maxaynu nidhi shantaasu maxay ahaayeen? Alumuuru bimaqaasidiha, almashaqatu tajlibu altaysiir, alyaqiinu laa yazuulu bishak, laa darara walaa diraar, iyo alcaadatu muxkama. Haddaynu ta ugu horraysa soo qaadanno oo aynu sharaxno, waxa weeye alumuuru bimaqaasidiha. Alumuur waa jamcu amr, waxa weeyana arrin kasta oo bani aadamku falo, camalan ama qowlan ama niya ay niyeystaan, waxay ku salaysan tahay qasdigii ka dambeeyey camalkaa ama qowlkaa ama niyadaas. Soo umuuruhu siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, wa ilayhi yarjicu alamru kulluh, Ilaahay baa amar waliba Ilaahay buu u noqonayaa. Qul ina alamra kullahu lilah, amar walba Ilaahay baa iska leh. Nebigeennuna uu sheegay ina yidhi: kullu amrin dii baalin laa yabda'u fiihi bixamdi illaahi fahuwa abtar, fahuwa abtar.
Shay kasta ama wax kasta oo aan lagu bilaabin mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wax tirtirmay oo aan jiraynin buu noqonaya, aan meel gaadhaynin. Marka amarkaynu ka hadlaynaa waxa weeye alumuuru bimaqaasidiha. Wax kasta, shay kasta, amar kasta wuxuu ku salaysan yahay ficil iyo qowl iyo niyaba qasdiga ka dambeeya ficilkaas. Qasdiga ka dambeeya ayaa qofka ama lagu abaal marinaya hadduu ahaa ficil saalixa, camal saalixa, niyo saalixa, abaalmarin buu ku helaya. Haddii uu yahay mid faasida, camal xun, ficil xun, niyo xunna, waa lagu ciqaabaya. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ama kaga aqbalaya qofka camalkii iyo ficilkii iyo qowlkii iyo wixiiba, ama uu Ilaahay ku radiyaya. Qaacidadan waxay ku salaysan tahay aasaaskeeda runtii xadiidka muttafiq calayhi ee Cumar ibn Alkhadaab laga soo wariyey caanka ah, inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawaa. Waa qaacido weeye xadiidkaasi, isagaanay ku sii salaysantay. Marka hadduu xadiiskii qaacido yahay, maxay culimmadii intay ka tagtay kii ay mid kale ula timiday tidhi alumuuru bimaqaasidiha? Maxay u sameeyeen sidaa? Waxay sidaa u sameeyeen inama alacmaalu, marka acmaal la yidhaahdo, acmaashaas waa acmaashii cibaadaadka. Marka acmaal la yidhaahdo fiqahiyan kuma jiraan maxay ahayd ictiqaadkii, kuma jiraan tasarufaadkii, kuma jiraan akhlaaqiyaadkii. Marka al acmaal la yidhaahdo fiqhan, fiqhiyan. Marka culimmadii waxay yidhaahdeen si ay u soo hoos gasho maxay ahayd ictiqaadaadkii, tasarufaadkii iyo akhlaaqiyaadkii, ayay yidhaahdeen alumuuru, siduu Ilaahayba yidhi inama alamru kulluhu lilah. Umuur oo dhan bay markaa ka dhigeen, halkay acmaal oo dhan oo cibaadadii oo keliya ku kooban ahaan lahayd, sidaasay u ballaadhiyeen. Niyadiina waxay u beddeleen qasdi. Ma alfarqu bayna alniyati waalqasd? Anniyatu huwa maqduurun calayha ibnu aadam wamaa huwa hayru maqduurin. Niyaddu waxa weeye wax uu awood u leeyahay qofku iyo waxaanu awood u lahaynba wuu iska niyeysan karaa. Oo iminka anigoon lacag haysan waan niyeysan karaa, waxaan odhan karaa hadduu Ilaahay lacag isiiyo sidaa iyo sidaasaan samaynaya, masaajid baan dhisaya ama ceel baan qodaya, haddaan lacag helo xajkaan tegaya. Waa niyo weeye. Laakiin qasdigu waxa weeye huwa maqduuru linsaan, waa wuxuu ku kooban yahay wuxuu bani aadamku karayo oo keliya. Marka adigoon awood u lahayn shay aanad awood u lahayn odhan maysid waan maxay ahayd dukaan baan furanaya adigoon shilin hayn odhan maysid, waayo ma aha qudraddaadii kuma jiro, waanaad og tahay. Marka qasdi buu noqonayaa kaas. Maxay markaa leedahay qaacidadu? Alumuuru bimaqaasidiha waxa weeye wax kasta oo qofku niyeysto, ficil kasta uu falo, qowl kasta oo ku dhawaaqo, waxa lagu xukumayaa qasdigii ama muraadkii ka dambeeyey. Asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, si aynu in yar halkaa u baryaanino, Anas ibnu Malik radia allaahu canhu ardaah wuxuu yidhi, kamaa ruwiya fi lbukhaariyi, maya aan horraysiinay Cabdulaahi Jaabir ibnu Cabdilaahi radia allaahu canhu ardaah wuxuu yidhi, maalin ayaanu dagaal qaswo la gallay rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana wuxuu yidhi, annagoo qaswadii ku sii soconno rasuulkii sala allahu calayhi wasalam, ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum sayran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum. Waxaa jira rag madiinadii aynu kaga nimid Madiina oo meel kasta oo aynu marno, tallaabo kasta oo aynu qaadno, waa webi kasta oo aynu marno inala socda. Macnihii Ajarka aad leedihiin in la eg helaya. Macnihii dadkaa jihaadka ku sii socday ayuu yidhi, dad aynu kaga nimid Madiina, tallaabo kastaoo qaadaan, wax kasta oo aad samaysaan, ajarka aad leedihiin ajar la eg bay leeyihiin. Sababtu maxay tahay? Xabasahum alcudur buu yidhi, kamaa ruwiya fii Muslimin, fii saxiixi Muslim. Xabasahum almarad baan leeyahay. Dadkaasu maalintii aynu diyaargaroobaynay ee jihaadka loo soo diyaargaroobayay, mid waliba wuxuu goostay, uu qasdiyey inuu jihaadka ka qayb galo. Wuu tabaabulshaystay, daabadduu raaci lahaa iyo zaadkiisiibuu urursaday, laakiin intaynaan soo dhaqaaqin ayay bukoodeen. Way soo qasdiyeen, hashuu fuuli lahaa ama faraskii iyo zaadkiiba wuu soo saartay. Markaa hadduu qasdiyey, maxay qaacidadii ahayd? Alumuuru bimaqaasidiha. Sidaas darteed wixii ay hellaba way helayaan, ayuu yidhi rasuulka Alleh. Imaam Bukhaarina sida Anas ibnu Maalik uu ka soo wariyey, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: rajacnaa min qaswati Tabuukin maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala: ina aqwaaman khalafna bilmadiinati maa salakna shicban walaa waadiyan ilaa wahum macana, xabasahum alcudur. Wuxuu rasuulku yidhi, dad aynu Madiine kaga nimid ayaa markaynu gumbur yar fuulloba ama dooxo yar marnoba ama waadi yar maxay ahayd ka tallownaba way inala socdaan. Micnihii waxa weeye, waxaynu hello way helayaan. Laakiin dadkaa muxuu yidhi? Way iman lahaayeen oo way soo qasdiyeen, balse cudur ayaa ka joojiyey. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, culimmada islaamku waxay isku waafaqsan tahay, waa alumuuru bimaqaasidiha, waxay culimmada islaamku isku waafaqsan tahay haddii uu qof niyadda isagoo wax ku haya wax ka gedisan wuxuu niyadda ku hayey ku dhawaaqo, iyomaa loo qorayaa? Tuu niyadda ku hayey mise tuu ku dhawaaqay? Tuu niyadda ku hayey. Sidii ninkii hashiisa saadkii iyo wax walba u saarnaa ee saxraaga safrayay ee intuu meel yaro seexday, soo minoomuu sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ya markuu yaro seexday, hashiisii dabarka goosatay, ee markuu toosay hashii biyihiisii, cuntadiisii, bahalkuu wixii uu qabowga ka huwanayay habeenkii, wixii oo dhan la tagtay. Muxuu yidhi ninkaasi? Way kuu dhammaatay saxaraha hadday sidaa tahay, halkan iska yaro seexo naftu intay kaa baxayso. Deetana markuu soo baraarugay muxuu arkay? Hashiyoo dul taagan. Muxuu ninkaasi yidhi? Allaahuma anta rabbi, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Soo maaha? Maxaa qalbigiisa maxaa ku jiray? Didkaa ku jiray, cagsigaa ku jiray, soo maaha? Laakiin allaahuma anta Rabbii baa ku jirtay, laakiin wuu kala farxad buu kala magaranaysa. Waayo rasuulku muxuu xadiiska inoogu sheegayaa? Ina allaha ashadda farxan bicabdihi. Muxuu xadiiskii? Idaa hadduu toobad keeno, soo maha? Ya allahu ashadda farxan bitowbati cabdihi buu ahaa xadiisku, soo maha? Marka qofka qalbigiisa waxa ku jira ayaa xukunku yahay, wuxuu afka kaga dhawaaqo maaha, because lianna umuuru bimaqaasidiha. Qaacido kasta oo qawaacidkaa shanta ah ama qaacidooyinka oo dhammiba, mid waliba waxay leedahay qawaacid hoos yimaada. Maaha uun axkaam iyo farciyaate, waxay leeyihiin qawaacid fiqhiya oo iyaga hoos yimaada. Aan hadda intaa ku celiyo. Qaacidad iminka maxaynu haynaa? Alumuuru bimaqaasidiha. Labadaa eray waxaa hoos imanaya qawaacid fiqi ah oo kale, oo qawaacidkaa iyaga ka hoos imanaya, mid waliba intaas oo axkaamoo fiqihi ay ka soo dareerayso. Qawaacidkaa hoos imanaya waxaa ka mid ah qaacidatu tadaakhul anniya, qaacidat atadaakhul anniya.
Waxa weeye, waxaan ila soo kulmay laba ama saddex cibaado ayaa mar igu kulmay oo isu dhowdhow. Laba ama saddex cibaado oo isku dhowdhow ayaa mar igu kulmay. Maxaynu uga jeednaa? Maalan, subaxdii baan imid masjidka, sunnihii kumaan soo tukanin gurigayga. Halkan markaan soo socday waxay ahayd niyaddaydu inaan taxiyatulmasjid tukado marka hore oo caado ii ah, dabeetana sunnihii salaadda subax tukado, labadiiba. Laakiin wakhtigii baan ilaabo, markaan soo galay aadaankii wax yar yar unbaa ka hadhoo, labadii aan caadada u lahaa midun baan ka gaadhsiin karaa. Marka hore aan isweydiina, labada teebaan markaa tukanayaa? Taxiyatulmasjid iyo sunna iyo caado ahaa teebaan marka hore? Markaa haddana wakhtigu igu yaryahay oo ay tahay inaan midun tukado, teebaan tukanayaa? Tii aanu nebigu weligii ka tegin sowmaha, sala allahu calayhi wasalam. Markay sidaasoo kale igu dhacdo, labadii salaadood ee labaduba aanay faraa'id ahayn, hal niyo ayaa iga kafaynaysaa, oo markaa taxiyatulmasjidkii iyo sunnihiiba hal niyo ayaa iga kafaynaysa. Qaacidadanu taasayna baraysaa, qaacidatu tadaakhul anniya oo anniyaat. Maalan, maalin jimce ayaa waxaa igu kulmay qusulkii jinaabo iyo qusulkii jimcaha. Ama ayn sooba gaabinaya in shaa allahu tacaala wakhtiga dartii. Gabadh bay tahay, gabadhii waxaa ku kulmay xayd inay ka maydhato, qusul iyo jinaabo, saddex baa ku kulmay. Hal niyo ma ka kafaynaysaa mise kama kafaynayso saddexda? Waa saddex waaweyn, waa qusul jinaabo, qusulkii xaydka iyo qusulkii jimcaha. Saddexdaasaa ku kulmay. Qaacidadaasu ma hoosgelayaan saddexduba qaacidadaa mise may hoosgelayaan? Qaarna waxay yidhahdeen waa hoosgelayaa, qaarna hoosgeli maayo. Maa shaa allah, addiinu yusr in shaa allahu tacaala. Diinta islaamku waa diinun xanafiyatun samxa, diinun xanafiyatun samxa, xanafiyatun fi altawxiid wa samxatun fi alaxkaam. Saddexdaaba hal qubays, hal maydhasho ayaa ka kafaynaysa gabadhaa. Hadduu nin yahayna qusulkii jinaabada iyo qusulkii jimcaha. Laakiin qusulkaa jinaabada in yar aan sharaxno, aan u malaynayo dadka qaar inay u baahan yihiin, weliba dadka waaweyn. Diintuna ma laha xishood iyo waxaa ma leh. Qusul baa igu waajibay, waana jiilaal sidaa aynu iminka ku jirno. Dadka badankoodu barqaduu la sugayaa, dabeetana kildhibuu ayuu dabka yaro saarayaa ama cadceedduu u dhigayaa. Salaaddii subaxsii u tukaday mooye, qusulkii jimcaha barqaduu samaynayaa. Miyaa aragteen mise aniguma arkay dadka? Ya qofkaasu qusulkii salaaddii subaxsii u tukaday mooye, qusulkii jimcaha barqadunbuu samaynayaa. Waxa weeye salaadda subax inay qofka dhaafto maaha, ama qabow ha ahaato ama ha iska dayso. Waynu arki doonaa qawaacidka soo socda, mid ka midaynu ku arki doonaa insha allahu tacaala, oo aad inoogu sii sharxi doona. Haddaan sahwiyo salaadda, sideen u saxayaa? Markaynu soo koobno, tasxiixda ugu weynee la sameeyaa maxay tahay? Sahwi haddaan sameeyo aan faraa'idka salaadda ahayn ama arkaanta, sujuudu sahwi. Anigoo sujuudu sahwigaa laygu leeyahay oo kii hore ah ayaan haddana sahwi kala sameeyey oo aan faraa'idkii iyo arkaantii midna ahayn ama waajibaadkii. Haddana mid saddexaad baan sameeyey, saddex sahwi baan sameeyey. Imise goormaan sujuuda sahwi samaynayaa? Hal mar, maa sha allah. Qaacidatu tadaakhul anniya ayaa iga hoos qaadaysa. Waaya, qawaacidka hoos imanaya ee labaad waxaa ka mid ah Qaacidatu man tacajala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Man tacajala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofkii dedejista waxuu xaq u leeyahay, waxaan xaq u leeyahay baan dedejistay, balse waxaan ku kacay dembi weyn. Oo maalan aabbahay baan dhaxlayaa, waa la ogyahay oo dhaxalkaa anigaa leh, laakiin waan dedejistay. Man tacajala shay-an qabla awaanihi, intaanu dhaxalkiiba aanay gaadhin oo aabbahayba aanu dhiman ayaan anigu kaga kowsiiyey si aan dhaxalkii, ma garanaysa, dee maba sugi karee, odaygii wuu iska yara gaboobay, tegi maayo, baryahan xanuunsan maayo, anaaba kaga kowsiiyey. Diintu maxayna leedahay? Cuuqiba bixirmaanihi. Waxaa ciqaab u noqonaysa inaanu dhaxalkaa qofkaasu arkin oonu waxba ku lahayn, ila wuu soo dedejistay, dembi weyn oo dee ismi weynna wuu galay, soo maha? Waxaa ka mid ahoo kale, adeerkaybaa wuxuu ii dardaarmay lacag badan. Waa adeerkay, waa nin aad u lacag badanoo guri guryihiisii ka mida buu ii dardaarmay, laakiin waa ii adeeruun, aniga dhaxalka waxba kuma lihi. Gurigaas markaan dhinto adiga iska leh. Waan sugi kari waayo, odaygii adeerahaa baan sumeeyey, khalaas, si aan guriga u helo. Arrintii baa soo baxday, waa la ogaaday inaan anigu suntaa odaga siiyey. Maxaa ku dhacaya gurigii? Cuuqiba bixirmaani. Anigoo dhimanaya oo aad u xanuunsaday oo isla wallaahi inaanad ka kacaynin, xanuunkaa maanta ka kici maysid, ayaa in yaroo aan ku ogaa meeloo dhaxalabaana waxaan is idhi wallaahi intaasu labada inan iyo gabadhunbay ku filan tahay. Xaajiyaddu hadday intaa ka qayb gasho, xaaskaygii hadday ii dhashay carruurta hadday la qaybsato, dunyadan maanta waxbaba tari mayso oo dukaan yarna u furi mayso. Dabeetana xaajiyaddii baan furay, ilaa inaan dhimanayaan dee anigu yaqiinsanahay. Ciyaalka hooyadood baan furay si aanay ula qaybsanin intan yara aan ka tegaya dhaxalkaa. Qisadii baa soo baxday. Maxaa dhacaya? Xaajiyadaasu ma leedahay dhaxalkaa mise wax kuma laha? Way leedahay. Waayo niyaddaydu maxay ahayd? Alumuuru bimaqaasidiha. Waxaan u furay gabadhaa inaan ka hor joogsado intaa yare ay carruurta la wadaagayso moogta. Marka qasdigii baa xukumaya. Qaacidada hoos imanaysa ee kale ee saddexaad waxa weeye alcibratu fi alcuquudi lilmaqaasidi waalmacaani laa lilalfaadi waalmabaani. Marka ay kontaraagyada timaaddo, dadku kala saxeexdo, mararka qaarkood dadkii iyagoo beer kala iibsanaya ayay isla soo mitiriyeen dhulkii iyo wixii way isla soo eegeen, soo maaha? Wixii oo dhan baa la ysla gartay. Yaa waxay u tegeen bahashii, maxay ahayd, nootaayadii oo wixii baa laysu qoray, wixii way yeedhiyeen, wixii oo dhan. Iyagu waxay ku soo heshiiyeen halkan markay joogeen beerta dusheeda land bay ku soo heshiiyeen, lacagtay wax ku kala iibsanayaan land. Laakiin ninkii meesha u qorayey nootaayada landkii kuma qorine, wax kaluu ku qorayo, lacagtii Faransiiska iyo Kiiniyawi iyo waxbuu ku qoray. Caqdiga ay galeen ma qoraalkiibaa saxa mise kii iyagu beerta dusheeda ku soo heshiiyeen ee ay isla garteen, keebaa saxa? Kii nootaayadu qortay ee lacagta doolarka lagu qoray mise kii ay landka ku soo heshiiyeen markay xaggaa joogeen ama iyagu ay isla garteen? Waa kee labada? Qoraalkii mise kii ay iyagu isla garteen ee ahaa landka? Keebaa asal ah? Kii ay isla garteen. Qaar baa waxay yidhahaan kii qoraalkaa, nootaayadu halkan shaqayn mayso.
Waxaa shaqaynaya wixii aanu aniga iyo qofkaasu isla garannay, qofka wax iga iibsanaya iyo ka iibinaya. Ibnu Qudaamata Almaqdisiyi raximah llah wuxuu yidhi: idaa nataqa bigayri maa nawaahu ancaqada maa nawaahu duuna maa lafada bih, duuna maa lafada bih. Waa tii horeynu soo sheegnay oo kale ayuu isaguna qaacido yaroo kale sameeyey Ibnu Qudaamata Almaqdisiyi. Wuxuu yidhi haddii uu qof ku dhawaaqo wax aan niyaddiisa ku jirin, oo ay macnaheedu tahay haddii ay dad ku heshiiyaan wax, laakiin qof kale uu wax kale u bedelo, wixii ay ku heshiiyeen dadku ayuunbaa soconaya. Maalan waxaa kaloo ka mid ah, qof baa wuxuu helay kiish lacagi ku jirto oo weyn, lacagta laandkuna maanta way iska weynto, waa kiish intan leeg, kartoon dhan buu helay oo lacagi ka buuxdo. Markuu qaadanayey laba mid un weeye: inuu u qaaday inuu lacagtaa xafido oo ciddii lahayd markay u timaado siiyo, iyo inuu markuu qaadanayay hareeraha iska eegayoo inay cidi arkaysa iyo in kale oo markiiba niyaddiisa ay ku jirto, hayaay, markuu furay waxaanoo lacagabaad heshay oo uu hareeraha eegayo, talow yaa ku arkaya. Waa labadaasun soo maha? Haddaad imika lacag hesho, waa labadaa niyuunbaa qalbigaaga ku soo dhacaya mid ka mida: inaad adigu iska leedahay ood hareeraha eegayso yaa ku arkay, iyo inaad u qaaday inaad ciddii lahayd ay markay kuu timaado siiso. Haddii aan u qaaday inaan anigu yeesho oo aan markaan hareeraha iska eegayey halkan geeyey oo markiiba meel ku meelaha garanwaaga hoosta ka geliyey markiiba, dabeetana dad markhaati ay arkeen oo hadhow ninkii yimid lahaa ama gabadhii, halkan yaa ku arkay kartoon lacaga, dabeetana dad halkaa arkay iyo arkay ay dhahaan ninkanaa kartoon ka qaadayoo halkaa garanwaaga hoostiisa waa ka geliyey. Dabeetana intaana cidba arag ninbaa soo cararoo la orday oo cidba qaban kari weydo uu la tegey lacagtii, khalaas, lacagtii waa la qaatay, cid baa gaari weyday ninkii. Qaacidadan maxayna baraysaa? Ninkaasu qasdigaa u qaaday, alumuuru bimaqaasidiha. Lacagtii ma la helay mise lama helin? Gabadhii ama ninkii lacagta lahaa markay yimaadeen, lacagtii miyaa la hayaa? Waa maya, soo maha? Way luntay. Lacagtii yaa qaaday? Anigaa qaaday maya horta, soo maha? Anigu markaan qaaday xaggeen geeyey? Garanwaa baan hoos gashaday. Niyaddaydana maxaa ku jiray? Innaa la war maanta abaad dhiishii foqorka tuurtay, soo maha? Lacagtaa uu ninkaasu la cararay yaa lagu leeyahay? Kii qaaday waa kee? Ma anigaa laygu leeyahay mise kii la orday? Anaa laygu leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaacidadu waa kaleer, soo maaha? Maa sha Allah. Haddii aan laakiin u qaaday alaabtaas inaan xafido oo qofkii lahaa markuu ii yimaado aan siiyo, dabeetana meel aan dhigay qof intuu ka xado iyadoo la arkayo la cararo, qofkii waa la arkayey, aniga way igu luntay, markhaatiyaan leeyahay inay lacagtaa cidila carartay, soo maha? Miyaa la igu leeyahay mise layguma laha? Ana ilayn aniga qaaday oo anaa hayey, soo maaha? Laakiin iminka qof baa la cararay ama wuu xaday, markhaatiyadii baan haystaa, miyaa la igu leeyahay mise layguma laha? Alumuuru bimaqaasida. Anigu maxaan qasdigaygu muxuu inaan xafido, laakiin tabaalaa timid, soo maaha? Isagaba waa lagala ordi lahaa qofkii lahaa hadday sidaasu dhacday, soo maha? Marka wax laygu leeyahay ma jirto. Waxaan u malaynayaa way gaadhay salaaddii caawa. Qaacidadaasoo keliyaynu sharxaynaa iyo muqadamadii. Labada habeenee dambena midba laba qaacido ayaynu sharxi doonaa in shaa Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo furo cilmiga diinta, waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa axaba allaahu cabdan, xadiiskii muxuu ahaa? Faqahahu fi ddiin, soo maha?
Man yurid illaahu bihi, Allah yaftax calayka, man yurid illaahu bihi khayran faqahahu fi ddiin. Ilaahay kuwa diinta barta ee Ilaahay uu u furo Allah ha inaga yeelo. Ilaahayna ha inaga yeelo kuwii khaalis diintoodu ay qalbigoodu yahay markay diinta baranayaan. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Qofkii aan helin deriska, jimcaha dambe waynu keenaynaa in shaa Allahu tacaala, ee kusoo talagal, laakiin isa sajil. Cabdimaalik meh? Cabdimaalik baa sajilaya qofkii ardayda aan imanin, goor dambe timid ee rabta inay qaadato deriska. Jimcaha dambeynu keenaynaa. Cabdimaalik waa ka halkan jooga, magacaaga iyo telefoonkaaga u dhiib in sha Allahu tacaala. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilah. Ha sheekh.